Dhammaan urur haweenaha degmada Xamar Jajab oo maanta halkan joogo, halgamayaashii iyo gabdhihii ay dhaleen oo aqoon-yahanada, waa idin salaamay. Waxaan aad ugu faraxsanahay shaqadii ugu horeysay ee Xamar Jajab ka qabtay inay noqoto in maanta ururkii haweenka ee degmada Xamar Jajab oo la diiwaan gelinayo inaan goobjoog u noqdo. Maam Jawaahir way mahadsan tahay inay nagu bilowday qorshihii soo socday inaan noqonno degmadii ugu horeysay. Guddoomiyaha ururka haweenka 130 ay sheegtay. Waxaan rabnaa dhammaan haweenka degmada joogoo dhan in foomka laga buuxiyo. Waaxyaha waxaan amri doonaa gabdhaha aqoon-yahanada iyo halgamayaashaba in degmada la keeno, dhammaantoodna foomka laga buuxiyo si database-ka gobolka Banaadir ay u galaan, degmadana ay haysato haddii la yidhaahdo. Waxaan kaloo waaxyaha fari doonaa iyo aqoon-yahanada in haween kasta oo halgamayaashaan ula jeedaa ama haweenka waaweyn, qof kasta oo degmada Xamar Jajab degan inay wax qori karto. Waaxyahan ka bilaabi doonaa, fursad aan idin siin doonaa, qolol aan idin siin doonaa, waa idin caawin doonaa. Waxaan idinkana idinka codsanaynaa inaad waxyaha ku xirmataan, isla markaana aad bilowdaan inaad wax qortaan, sababtoo ah inaad wax qortaan waa qasab. Qof dhan oo nool in xataa magaceeda ay qori karin ama saxiix ay yeelan weyso, ceeb ay nagu noqon doontaa. Degmada waa degmo xadaariya, inaan xadaari nahay waa inaan caddeenaa. Marka aan isku xiranno aqoon-yahanada guryaha ku jira, hadday wiilal noqon lahaayeen, hadday gabdho noqon lahaayeen, waxaan leeyahay soo baxa, degmada waa idiin furan tahay, xafiiska waa idiin furan yahay, ku soo xirma, nala shaqeeya, aan wada shaqeyno. Haddaa guryaha joogtaan ama xaafadaha aad joogtaan, wax badan ma qabsoomayaan. Waxaan rabnaa sida Maam Jawaahir ay sheegtay in amniga kow aan ka dhiganno. Qof kasta oo degmada degan waxaa waajib ka saaran yahay in amniga ay ka shaqayso. Gurigaaga bannaanka u soo bax. Xamar Jajab meelo badan aan ka maray, si hoosaan u hadli doonaa, laakiin degmada qashinaa buuxo. Waxaan rabnaa in nadaafadda aan ku dadaalno. Laamiga waad ogtihiin biyaha ku dareero. Waxaa laga yaabaa guryihiina idinka hadda joogtaan inay biyo ka soo baxaan. Cadaalad ma aha in degmadii ay wasaqoodo, laamiyada noola dhisaayo interlog inaa ilaashanaa la rabaa. So wax waliba isxilsaar, iskoobaha qaado, hortaada ka bilaaw ilaa dhowr mitir xaaq. Haddii inteenaan dhowr mitir aan xaaqno, degmada nadiif ay noo noqonaysaa. Waxaa kaloo ku baaqayaa bacaha iyo jawaanada laamiga la dhigaayo ee qashinka ku jira inaad diiddaan. Qof iyosan ogolaanin in laamigii bac noola dhigo ama jawaan noola dhigo. Saxna maaha in laamigii dhan oo bulshada wada laheyd qof inuu gurigiisa qashin ka soo qaado oo laamigii noo dhigo. Marka waxaan rabaa barnaamijkan waa barnaamij isdhexgal ah, waa barnaamij oo amnigeenna iyo iska warqabkeena lagu xoojinayo. Waa fursad shaqada degmada imaanayso iyo tan gobolka tegayso aan shaqa idinkaga siin karno. Shirkadaha degmada ka shaqeeyo waa la kulmi doonaa, wixii fursad aan ku leedihiinna waa ka soo saari doonaa. Waxaana xaq u leh idinka meesha joogaan, waana idin siin doonaa fursaddaas hadduu Ilaa yidhaahdo. Haweenka ani garabay ii yihiin. Waxaan ka mid ahay dadka aadka u jecel inay haweenka hor kacaan, daba kacaan. Maam Jawaahir xafiiskeedaan ku xirnaay, welina waa ku xirnaan doonaayo. Degmada waxaan rabnaa hadduu Ilaa yidhaahdo, ururka haweenka degmada waxaan rabnaa inay garab iyo gaashaan noqdaan, anigana garab iyo gaashaan u noqonaa. Xafiiskeyga waa idiin furan yahay. Wax walba oo xaq ah oo aad tabaysaan oo degmada idinkaga maqan, ii imaada, korkor iyo hoos hoos aan isku waraysanno. Wixii aan wax ka qaban karo waan ka qabanaynaa, waxaan wax ka qaban waayene mislaalaabeena waxaan idin leeyahay waxaan wax ma ka qaban kari. Idinka inaa ku qanacdaan rabaa markaas. Waayahay, waxaa bilowday xalay, waxaa bilowday isku xir shan degmo oo aan uga iska kaashan doonno dhinaca nabadgelyada iyo isdhexgalka isboortiga haweenka, dhalinyarada. Waxaan rabaa gabdhaha aqoon-yahanada iyo halgamayaashaba inay u diyaar garoobaan. Isbuuciiba degmaa la tegi doonaa, kolley degmadeennana waa la imaan doonaa, in calankiina boorkiina aad diyaarsataan, meeshaas aad naga xoojisaan isdhexgalkaas. Habeenaha haddii la qaban doono iyo haddii galab la qaban doono, fariintu waa idin soo gaari doontaa. Yaa la kala maqnaan, yaanan arkin haweenka da'da weyn oo keliya, hala arko gabdhaha yar, wiilasha yar hala arko. Dhalinyarada iyo haweenka waa waxa ugu muhiimsan aan rabno inaan la shaqeyno. Odayaasha dhaqanka sidoo kaleento, laakiin maadaama ayaga yihiin geed fadhi, idinka waa wixii shaqada qaban lahaa. Marka aan wada shaqeyno hadduu Ilaa yidhaahdo. Fursaddaana waa fursad qaaliya runtii, in maanta la og yahay qofkii wax bartay wuxuu bartay, qofka halgamaha dukumentigiisa lahaayo, xafiiska ay yaalaan, wixii soo baxane aan iska kaashan doonno guddoomiyaha ururka haweenka Maam Jawaahir iyo aniga. Wax badanaan qaban karnaa runtii haddaan aaminsannahay awooddeenna, muruqeenna, cududeenna, wax badanaan qaban karnaa. Qof kastoo naga mid a ha aamin horta degmada ugu fiican ee gobolka Banaadir inay tahay degmada Xamar Jajab, xaafadda ugu fiican inay tahay xaafaddiisa, guriga ugu fiican inuu yahay gurigiisa, qofka ugu fiican oo ugu wadanaysa inuu asi yahay, asi inuu yahay aamino. Markaasaan wax wada qaban karnaa. Laakiin haddaa aaminsan tahay inay xaaladda si iska tahay, wax badan lama qaban karo. Marka soo dhowaada, shaqo badanaa noo taallo.
Waad ogtihiin jimcada isboortigii aan leenahay, anagala xoojiyo, volley handballkii aa bilaabanayo, shaqooyin badanaa socon doono. Guddoomiyaha ururka haweenka runtii aad aadaan ugu mahad celinaa, sababtoo ah labada maalin, saddexda maalinaan joogo, runtii shaqadeeda waan arkaa. Xafiiska waan booqday shalay subaxdii, wuxuu ahaa xafiiska ugu horreeyaan galo. Dhowr haweenaan ku arkay, xafiisyada qaar hal iyo labaa joogtay, laakiin ayaga waa ugu badnaayeen. Waxaan codsanayaa waxaas howshaas in joogto laga dhigo, shaqadana ay noo socoto. Dardaaran